Agabka lagu qodo qabriyada iyo matoor ayaa lagu wareejiyey guddiga qabuuraha iyo culimada magaalada Dhadhaab, waxaana qalabkan dhaqaalo ay iska ururiyeen jeebkooda ka soo gaday dhalinyaro isxilqaantay.
Qalabkan baan anagoo dhalinyar ayaa alaabtan diyaaranay. Nin walaalkii la dhaca Cabdijabaar ayaa arrintanito maalin maalmaha kamid iyo maalin saddexe arrintan aan ka tashanay.
Cabdiqaadir Darow Cabdo wuxuu ka mid yahay dhalinyarada agabkan bixisay.
Waxaa kamid ah generator kamid ahay, lightigii laba xabo waaye, ilaa wire 20 mitir oo kala meel taallaa, 10 iyo 10 loogu xiri. Badiishii wataa way taallaa, tii iilka lagu qoday way taallaa, baashii garweyntii waatan. Saa hadda rajeyna wax meeshan ka dhiman hadda mala, laakiin weli way nagu yar tahay, inaan sii badin ayaan jeclaan lahayn.
Cabdiqaadir ayaan weydiiyey waxa ku dhaliyey inay agabkan soo gadaan.
Hawshan waxaa nagu dhaliyay maadaama dee dhibka baahideeda ay jirto, meeshanna waa meel loo baahan yahay, waa meel loo socdo, dee gurigii raasimaadka waa meesha un. Adduunka waa laga tegey, waa iska maalmo gaaban, geerida ayaa badatay, waqtiga habeenkii camal waa lagu rafaaday, waxaa la dhihi heblow ha loo raadiyo, heblow ha loo raadiyo, heblow waa lagu rafaaday. Marka hadda maadaama arrinta hadda aan soo banay, tan hadda waa tusaalo, tan waa bilow, insha Allah saan rajeynaya wixii dambana inaan sii wadno umaarnaa. Hawsha weli waan u taagannahay, dhalinyarta magaalada kudi way u heegan yihiin, weli hadda forumkii wuu furan yahay, cidda alle cid wax ku darsan kartana weli waa lagu darayaa.
Sheekh Ibraahim Saahid oo ka mid ah culimada Dhadhaab ayaa u mahadceliyey da'yarta dadaalkan samaysay.
Qalab loogu talagalay qubuurta oo ah qalabkii maaragtay qofka markii la xabaalayo lagu qodi lahaa. Qalabkaas marka waxaa bixiyeen dhalinyaro oo magaalada ka mid ah, dhalinyarada ayaga ah oo uu ka mid yahay Cabdiqaadir hadda iyo ag taagan iyo Cabdijabbaar iyo rag maarata dhalinyaro isqaameen yaa maarata u istaageen. Dhalintaas u istaageen baan Ilaah subxaana wa tacaala Ilaah ugu mahadinaynaa. Ilaah subxaana wa tacaala say isku qaameen, Ilaah dembigooda ha ku dhaafo, Ilaahay jannatulfirdows ha geliyo, acmaashooda Ilaahay ha u fududeeyo. Ilaahay idinkii waxaan ka rajaynaynaa dhalintaa yaryar ee maarata istaageen ee arrintaas aad u weyn ee aad loogu rafaadsanaa u istaageen, waxaan ooga rajaynaynaa kheyr aad u badan in
Siyaad Dolaal Ibraahim oo ka mid ah dadka aadka u qoda qabriyada magaalada Dhadhaab wuxuu ka mahadceliyey agabka la bixiyey, wuxuuna intaasi ku daray in baahi badan loo qabay.
Qabaha qabriyada ku jira arrintan kurayd maaragtay ay sameeyeen aad iyo aad baa loogu baahnaa, kheyr Allaha siiyo. Wax lagu qodaa lalaa hadda dhaa hore wixii biyo aad loogu baahan yahay, maamooyinka intay isqabanqaabiyeen ba ayakan sidoo kale biyogelin ay noo sameeyeen. Dhalinta ayakana saasay noo sameeyeen, way isqabanqaabiyeen, maaragtay juhdigii ee maaragtay ay bixiyeen, arrintii ayada ee dhashay, mirihii ee dhashay wayna soo gaarto. Haddaan rabaa in lagu wareejiyo arrintaasna aad iyo aad baa loogu baahan yahay. Habeenkii oo kale motoorka waa aad baa loogu baahan yahay. Hal motoor maxaa jiray laajka yarka uu noo keeni jiray, mar labaad marmar qaarkood waxaan ku qodi jirnay toosh, toosh baa ku qodi jirnay. Arrintan aad baa loogu baahan yahay, kheyrna Allaha siiyo.
Agabkan ayaa lagu wareejiyey guddiga qabuuraha magaalada Dhadhaab, waxaana loo duceeyey dhalinyaradii la baxday.
Qalabkan oo maaragtay meesha noo yaalla aragtaan oo uu ka yimid yahay injinkii, labadiisii indhood, suruudii, baliidshii, bahash suruuda lagu qodaayey, midaasoo qabri lagu duwaayey. Qalabkan oo dhalinta ay bixiyeen ee maaragta loogu talagalo qubuurta waxaan maanta ku wareejinaynaa walaalkan Siyaad Doolaal oo maaragtay insha Allahu tacaala noo han doono markii loo baahdo, asagaa loogu imaan, asagaa laga qaadi. Intii wax la baxday iyo intii wax bixisay iyo inta maaragta naga horumartay qubuurta ku jirto iyo maclaanaka Ilaah subxaana wa tacaala in Ilaahay ajir naga siiyo.
Maxamed Baaruud Xuseen, warbaahinta Star, Dhadhaab.